Mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn ee aan sameeyay sanado badan waxay ahayd inaan maskaxdayda u isticmaalo sida kayd, hard disk ama hard drive. Laakiin maskaxda bini'aadamka looma sameyn inay wax kaydiso. Waxaa loo sameeyay hal shay oo kaliya. Sorry. Inay fikrado cusub soo saarto ayaa loo sameeyay maskaxda bini'aadamka. Nada akhrisanayaa oo xayaa qaata xeer, sorry. Ma kugu soo dhacdaa inaad fikrado fiican hesho, kadibna dhowr saacadood ama maalmo kadib aad gebi ahaanba ilowdo? Ama qof baa kuu sheegay wax muhiim ah, laakiin maalintaas kadib way kaa luntay. Aniga sidaas ahaan jiray, way u dhacday dhowr badan, dhowr jeer. Waxaan moodayay inuu dhibku yahay xasuustayda, laakiin runta markii dambe aan fahmay waxay ahayd maskaxda bini'aadamka looma sameyn inay wax walba xasuusato. Insaan aan la dhahaa magaceena hilmaame waaye, yacni bini'aadam. Muddo dheer waxaan isku dayay hal xal oo qaldan. Waxaan isku dayay inay wax walba maskaxda aan ku qabsado, sida fikradaha, shaqooyinka, qorshayaal, waxyaabaha oo la i faray. Laakiin maskaxda waxay leedahay xad. Marka wax badan oo maskaxda ku jiraan, waxyaabaha muhiimka ah ayaa luma. Mararka qaar fikradaha ugu fiican ayaa luma xataa. Fikir kuu keeni lahaa horumar ama xal kuu keeni lahaa noloshaada ayaa lumaya. Waxaan markaas fahmay in dhibku uusan ahayn xasuus la'aan, dhibku wuxuu ahaa nidaam la'aan. Goortii aan fahmay marka, sorry ah, goortii aan fahmay marka arrintaas ka hadlo. Maalin ayaa daawanaya video oo uu sameeyay Thomas Frank, magaciisa halkan aan ku qoro. Thomas Frank YouTuber waaye, Ali Abdaal ee isaga isku mid waaye. Wuxuu ka hadlayaa fikrad la yiraahdo second brain. Markaas ayaa waxay click waxay u dhahay, yacni waxaan fahmay fikrad aad u fudud oo ahayd maskaxda looma sameyn inay wax kaydiso. Muhiimadda taasaa fahmay, yani realization oo ku noolaaday, baraaruga markaas dareemay. Maskaxda waxaa loo sameeyay inay fikrado ka fikirto. Anna waxaa isku dayaya inaan wax ku xifdiyo, aan ku kaydiyo, wax kasta inaan xasuusnaada isku dayaya. Farqi weyn ayaa u dhexeeya marka labadaas. Haddii maskaxda isku daydo inay wax walba xasuusato, waxay noqotaa mashquul. Laakiin haddii fikradaha meel kale lagu kaydiyo, maskaxdu waxay noqotaa mid furan oo nadiif ah oo wax ku kaydsan aysan jirin. Okay, waa maxay marka micnaha second brain? Maxaa waaye micnaheeda? Hal shay waa second brain: inaad leedahay meel aad ku kaydiso wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca. Aan mar kale idinkugu celiyo: inaad leedahay meel aad ku kaydiso wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, sida tusaale ahaan fikrado, idea kugu soo dhacday, shaqooyin aad qaban lahayd oo inaa ilowdo aad oo aad rabin oo xilli gaar ah kuula deadline camal, qorshayaal aad leedahay balama inaad ilowdo aad diidan tahay, ama baleen la ku hirgal aad jeceshahay ama laakiin inaad ilowdo aad diidan tahay, wax aad rabto inaad barato. Tusaale kuwaas ku ah. Markii hore waxaan isku dayayay inaan wax walba maskaxdeyda ku haayo. Haa, beri meesha soo socota ha iloobin, cashirkaas waxaa la videogaas qaadarta iska iloobin, fikradaas ganacsiga, fikrad fiican waa inuu jidka maraayo inay kusoo dhacdo laga yaabaa, ha iloobin. Maskaxda dhankeeda u isticmaalay yani. Laakiin markaan bilaabay inaan wax walba qoro, wax badan ayaa isbedelay. Maskaxdeydu waxay noqotay mid degan, sababtoo ah waxaan ogaaday fikir kasta meel ayuu ku kaydsan yahay. Maskaxda waxay ogtahay noon degenaansho is dareento, sababta wax kasta meel aa ku kaydsanta. Waxa ka walwalin, wax kasta ugu soo dhac meel aa ku qoraa, hadhow meesha iska fiirinaa. Nidaam aan marka hadda isticmaalo waa mid aad u fudud, nidaam oo sameysto oo yacni barnaamijkaas ii fududeeyo. Waxaan leeyahay hal meel oo wax walba ku qoro. Marka fikrad maskaxda kusoo dhacdo, waan qoraa. Marka shaqo la ii faro, waan qoraa. Marka qorshe maskaxda ku yimaado, waan qoraa iyada xitaa. Tan waxay leedahay laba faa'iido oo waaweyn. Kow, waxba igama lumayaan. Laba, maskaxda xor waaye, so fikrado kale waa soo abuuri kartaa. Walwal stressna ma hayo, degenaansha leedahay, yani hurdo la'aan kuguma dhaceyso, madax wareerna kugu dhacayo, stress.
Okay, maxaa isbedelay? Waa hadda ka hadlaya, waa stress la-aan aa noqonaya. Yani waxa ugu weyn oo isbedelay waxay ahaayeen degenaansho maskaxa hele. Ma buuq badna maskaxdeeda, mana ka boqo inaa wax iloobo, sababta ah waxaan ogahay maskaxdeeda keliya waa meel fikradaha ku dhashaan, ay ku dhashaan, ay soo saarto yani. Laakiin nidaamkayga ayaa meesha wax iigu noolaadaan meel system oo sameysta, systemkaas iigu nool yihiin. Haddii aad dareemeyso marka inaad wax badan iloobeyso, inaad maskaxdaada maskax ahaana mashquul tahay ama fikrado badan kaa lumayaan, waxaa laga yaabaa in dhibka uusan ahayn xasuustaada. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay maskax labaad. So buug iyo qalin isticmaal, Notion isticmaal. Notion page cad waa wax aragta ku samaysan kartaa. Wixii kugu soo dhaca, aniga waxaa la lahaa page waxaa leeyahay la dhaho ideas pool, yacni pool muxuu ahaay af Soomaaligiis? Swimming pool camal no, godka oo fikradaha camal kasoo qado inaad tahay. Then wixii igu soo dhaca xaggaa ku qoran. App kaloo taskiska isticmaalaa, alarmiga caadiga oo Samsung telefonkeyga ku jira isticmaalaa, noteska Samsung oo telefonkeyga ku jira isticmaalaa, xaggaasoo ku qortaa. Hadhow markaa waqti helo, haa, maanta maxaa qabasho u baahan dhaho, waxaa ku laabtaa yacni war noteskaas fiiriya. Alarm haddaa u baahana horta waqti waxaas inay dhaafaan aad diidan, alarmiga ku xira. Alarmiga marka xilligii ama xilli ka horeysa soo xasuusina, soo shaqadaa qabanaa. So haddii aad rabto marka nidaamyo fudud oo noloshaada cadeymo iyo clarity inay ku siiyaan aad rabto, fikrada noocaas ah ayaan halkan ku wadaagaa. Ani channelkii waa arki kartiin, kusoo dhawaada, subscribe saara, dadka bulshadana la wadaaga, bulshada la wadaaga, sababta eh sadaqa jaariya kuu noqonee. Halkan waxaa ku faa'iidaya, yani waxyaabaha hadda aan ku sheegayno waxaa waaye in nolosha wax naga caawiya ay noqoto, cilmi iyo caqli aa wadaagoonaa. Sii faafiya marka. Bye bye.